Waxay ku saabsan tahay qaabka guryaha u dumaan. Qaabka guryaha u dumaan. Hadal yara lagu yiri dhibaato weyn keeni karo.
Sax waay.
Rag iyo dumarba. Waxaa waay marka mathalan ninaa qof uu imaaday, wuxuu leeyahay: "Hebel, hay, saatan fiicanta, khayr, ha, xagee ka shaqaysaa?" "Meel heblo." Haye, la tadakhulka, faragelinta markastoo iska jirtaa. "Xagee ka shaqaysaa?" "Meel heblo." "Mishaar meeqaa qaadata?" Wadan ku xijiye. Markaasuu wuxuu: "Intaasaan qaata." Oo maado intaas wax baranayso saana lacagtaas ma ku qalantee. Idan qofkaas arrimahaada faragashanaya waa xaasid. Shaqadaasuu rabaa inuu ku seejiyo, asaga uu waaye. Marka wuxuu dhahay: "Intaas shaqada kuma qalantay, mishaarkii kordhi." Waxa u weyse, war mishaarkii kordhiya ninka. Qof ninku waa orday shirkadii, wuxuu qof u shaqeynayo mishaarka ma mishaarka ima baahan bukan waa wada tirada isaga dhanbo.
Mishaarka kordhi, ma Su'aal yiri qof kale ku qanacsan.
Qof kale ku qanacsan keenaynaadiyo maxaa u kordhinaa? Marka taas kale maxaa waa kharaab noloshaada la qarribayo. Waa kow uu ku yiraahdo: "Xagee ka shaqeysaa?" "Meel heblo." Bes, intaas uu ku dhaafo qalad wa.
Qalad waay.
Mishaarka maxaa kaa khuseeya?
Mishaar maxaa kaa khuseeya?
Arrimaheeda maxaa ku geliyey? Taada ma faragashan, teeda ku ekow. Qofkaas marka albaabkiisa iska xirtaba, gadaal u laabanaya. Taas marka waa fursadaha oo la seejiyo, waa fursadaha qofka uu haysto oo la seejiyo, oo marka maxay chance uu haysto markaas cidlo kusoo dhaca. Marka waa sidii la rabay.
Sidii la rabay.
Waa sidii la rabay. Gabaraa loo imaana, way umushay. Xagga qoyska u nimaadno, way umushay. Markay umushay waxaa leeyahay: "Maxaa dhashay?" "Wiil." "Alxamdulilah." Umulbax ma sii aan leeyahay lacag xabiibi, maxaa lagu keenay? Waxba lama keenay, wiilkayga wixii qaata. Ha, oo maxaa umulbax kuu sii waaya? Shoppingkaada xargada ah, cunuga dhashay iska harsa.
Wariyaa
Waa naag kalaa ku dhahaysa moogta. Habeenkii bab ninkaa u tagtago, umulbax imaan sii ma jecli duuba fataraq, waa uu kala tagay. Umulbaxay sheegaysa biilkaa meesha ka baxaya, reerkii waa dibay. Marka taasoo kale waxaa ku filan umulbaxay reer baday maxaa kusoo geliyey, faaray maxaa kusoo geliyey.
Mida kale daruuri miyaa umulbaxani?
Umulbaxa qasam qur'aanka uu sheegay: "وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف."
Already qofka
Haddii awoodo waayo, haddii kale biilkaa loogu dari karaa, ama ilmaha markay umushaa maxay tahay hal mar usoo dukaameyn karaa iyadii
Maya, dee dukaanka farqi waa wax jiraba, wax waa loo soo gado.
Ayada waxaa loo soo gado.
Ilmihi waaba qasab ilmihi dhar lagu xiriiro, gabadha xerta dhar oo mataqaanaa in loo soo gado, waa arigaa la qalay ama idaab la qalay.
Usluubkaa la rabaa. Usluubka inaad tiraa marka isla markiiba iska lalaa isla waqti tiraa maxay waa umulay, xariira u baahana, xoogaa shoobina u baahana, umushubkaa ka baahaye, inay tartiibtiisa uga qaato, laakiin hadal ugu soo tiro qofku qof la orod.
La orod
Ha, marka waxyaabaha dadka noloshooda qarribo waa.
Dhanka nimankana oo arrimahan oo kale wax ku saabsan, marka ninka islaanta ma dhashay?
Ha, maxay dhashay?
Weli ma yeelatay?
Ha, uur ma yeelatay? Gabar bay dhashay.
Dhowr bilood kadib
Ayagaa dhashay, ayagaa is dhashay. Ha, marka koow waxaa leeyahay waa guursaday leeyahay. War guursaday, waxaa fadhiya faca waxa raba waa guursaday. Cid saacidaysa mala. Ha, bal guursa markaa leeyahay xataa maa kabti qofka dhalinyarada oo wax weyn xataa Faca waxa rabana leeyahay, hay, waa guursaday, waxbaa dhashay, maya weli maxay wax u dhaliyaada, maxaa ka orday, mid kale samee.
Maxaa fadhidaa? Mid kala samey, mid kale hal sanaba markuu joogo waxaa leeyahay tu kala lagu qasbaaba.
Waxaa weeye, ha, haye, gabar baa dhashay, ha, haddana gabar kale haddana.
Bismillah.
Meeshaan waa mid kale oo weli oo raadi.
Ilaahay amarkiisa, wiilasha ma ayagaa bixiyaan oo mise ayagaa?
Waxyaabahaas oo dhan nolosha bani aadamka waxaa qariba wa.
Laakiin Soomaalida way raacaan waxaas oo dhan.
Qofka wiilkiisa waa yidhahda waa waqtigii ani aan iga soo gadaa guursanaya, intaas daa waa kaad qofku kaa gaabsana, dad kuma soo dhexgelaya, kumana faragashanaya, laakiin marka adi lagaa arko waa marka lagaa arko.
Iyo gabdhaha maanta dhan ayagana leeyihin: "Maxaa u jiiftid? Anaa guursatid naan."
Waa lagu guursaday, mise kan lagu siiyey, kan lagu siiyey, guriga ugu qoray kada. Marka waxaas oo dhan maxaa kaa quseey? Afaaraya maxaa ku geliyey? Badaada ku ekow.
Waxaa malaynaa malaha intaas ay sheegaysa Fartuun hadda, afaareyga maxaa kaa galay, badaada ku ekow.
Qofka
Haddii la dhihi lahaa wax badan maba halaaba lahayn guryaha.
Qofka dhihi karaa qof yar asahay aa yara marka qof kasta iska aqbalay, iska nuglaana, waxay iska dhageysana meesha warkii aad halkaas marka guriga ku dumaayo, shaqadaada ku
Buuqaa bilaabmaya, guriga dumin xitaa waxyaabaha ugu waaweyn oo hadda aan arkay Waxaa waaye, Fartuune, buuqa guriga.
Hadalladaas waaye.
Yacni buuq baa bilaabmaya, xasil guriga dhan xasilooni ma laha.
Ha, taas waa xagga shaqada u noqon. Haddana qofaa meel ka shaqeeya, haddana meeluu madax ka yahay, dad buu madax u yahay, qof kalaa raba meeshaas inuu soo galo. Si asaga meesha usoo galo, shaqaalihii iyo maamulihii iska horkeena.
Waa isku dira.
Waa isku dira. Hebel maarata saas iyo saas u dhah. Qofkii qofkan kale isagoo hubsanin yuu burina, kana meesha soo galaya. Marka iyadana way dhacda.
Sax
Yani waxyaabaha kelimaad basiid ah yaa shaqsi ku weyn oo taa hore u sheegna, maamuli dhaha markaa maamulo noqday, wiil iyo dhalinyaro u shaqeynayo uu shaqada ka waayo.
Shaqadii ka waaya, ha.
Marka waxyaabaha yaryarka ahaaba burburin xoog leh.
Haa, kugu samaynayso. Marka qofku waa inuu fekeraa hadal kastoo lagugu dhaho inuu sameeyo.
Hala ordin.
Hala ordin.
Taas keliya ma xitaa fiiriya burburkaas keliya, iyadana waxaa dhinaca kale garab socota. Maanta oo kale la imaana macalin Fartuun saana ku dhahda inaadan la ordin.
Haa, inaa la ordo qofka.
Oo wixii aan hubsa, haddii kalena wixii inaan dhaho qof yar iga dhaaf, waxay sheegaysa oo inta dhegeysan xagga ka bixisa, ama haddii wixii ku gubeen xitaa inaan ku imaadan ku dhaho, Fartuun, waxaas baan maqlay abaayo.
In jaakum faasiqun, quraanku wuxuu ku cabira qofka warka qaado faasiq waay. In jaakum faasiqun Binaba'in fatabayanuu.
Wax kalena wadaa.
Ada hadduu qof faasiqa war kuu keeno, ida qofka warka keeno faasiq qur'aanku bixiyey hubsaan yidhi, an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dad islaamid inaad ka dul dhacdo waxbayna ashalaysaan moodeen waa lagu kaa diray, dadka qaar cidda kaama aqbalaya.
Kaama aqbalaya.
Waa dhaawacdaybo, waa dhaawacday, waa kaasi karaa qofka.
Kaasi karaa,
Marka intaada dhaawacba aadan geysin, Inaad dambi kaa gelin hadda aad ka dambicin, marka hore ka fiirso.
Marka hore ka fiirsaba. Sax waay.
Waase matalan aaba iyo wiilkiisa la iska horkeena, maxaa lee mataqaanaa? Marka aabihii waa kanaa, gurigiisa iska jooga, waaye ama kanta wiilku waa shaqeeyaa, reerka uu samaystay, reerka waa ka dhex tegay. Ama waxaa weeye bishii hal mar inuu soo salaamo, ama dhowrkii bil hal mar inuu laba jeer soo salaamo, ilaa biil iyo reeraa ku xiriiray. Aabihiina mabsuud isaga yahay, haye, hebel ka waran, ma shaqeeya? Haa. Ma guursado? Haa, waa guursado. Ilma ma dhala? Haa. Ma kuu yimaada? Ma soo xiriiray? Haa. Ma ku biyo? Haa. Waa maxay ahayto? Walaa mar bishii laba jeer ma yimaado, ama labada bilood hal mar ma yimaado. Oo maxaa dhacay? Ma macaasiyo noqday? Muxuu markasta ma ku yimaado? Qof wiilkii aabihi iska hor imaadeen, waryaa ilma maxay ahayto, caasi baa naagta u go'day alle, aabo waa shaqeeya kan. Marka xataa ilmaha waalidka waa la isku diraa, meel la dhaafayo male.
Meel la dhaafayo.
Meel la dhaafayo male. Marka Waxaasoo kale marka waxaa haddii wiilka shaqaysanayo oo reer samaystay uuba kaa tago, iska uu kaa asturmaday, inta doona soo booqdo ama shaqaysan waalidka danahooda qabso, haddana qof marka sariir saaran aadan lahayn.
Cajiib waa dadka.
Marka taasna waxaa waaye hadalada xunxun iyo dadka dada waxaas shaqo u tahay. Marka dada waxaas ma aragtay shaqa u tahay.
Shaqada u tahay. Sida usoo foofaya.
Sida usoo foofaya oo marka meesha qofka marka danihiisa ku mashquuli lahaa, maanta inuu wax kala fogeeyo iyo inuu wax kala gubo iyo wax inuu kala diro haa uu ku jiro.
Maxaa la yiri un ku
Marka taasna marka waxaa waaye marka inaad adiga feejigan tahay oo maxay ahayd hadalada dadka aad maxay ahayd miisaan saarto, miisaan u saarto, waa laga faa'iidaysanaya.
Aad uga Aad iyo aad aa mahadsan tahay, macalin Fartuun. Asxaabta, waxaan rajeynaa adinkana inaad ka faa'iideen sheekooyinkaas qisaska ee macalin Fartuun halkan inoogu soo gudbisay. Wixii kale tusaale halkan hoose inoogu reeba. Inta ka horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.